Ina Obama shaqo tagtay. Hadda ha shaqo tagtee, dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo gabar uu madaxweyne dhalayna ma inay shaqaysay u baahan tahay?
Oo welibana halkay ka shaqaysaa xiise gaarasii leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekada Ismaaciil odaa isha kusii hayay, ina Obama xaggee u shaqo tagtay? Maxayse u shaqo tagtay?
Horta maxay u shaqo tagteen ku horeynaa mise xaggee u shaqo tagtay?
Maxay u shaqo tagtay?
Waxay u shaqo tagtay, Caashay, ina Obama waxay ku nooshahay Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka looga arrimiyo, goob ilaalo iyo adeeg nooc weliba ay ka jiraan. Marka ina Obama horta waxay ku nooshahay aqalkii caddaa ee dalkan Maraykanka oo adeega iyo waxay u baahatoba lala hereer taagan yahay.
Oo ay weliba ku dhex kortay.
Oo ku dhex kortay.
Haye.
Marka xilligan waxaa la barayaa sidii ay bal dad kale iyadu ugu shaqayn lahayd, sababtoo ah ilmuhu dee waddamada reer galbeedka waxaa la baraa marka uu 18 jir wixii ka dambeeya nolosha keligii inuu isagu maamusho.
Calaashaan waa khibrad kaa maqan baa laleeyahay.
Khibrad kaa maqan.
Nolosha soo dhadhami siday u eg tahay, sida loo nool yahay.
Marka haatan ina Obama haatan hotel yar oo seafoodka ama cuntooyinkan badda lagu iibiyo kala duwan ayaa halka kaashiyeerka lacagta hadba qofku markuu cuntada dalbado, marka hore waxaad imanaysaa dee dhaqanka waddamadan reer galbeedka waa soo istaagaysaa, cuntaad dalbanaysaa, cuntada markaad dalbato credit cardkaagiiba dabeedna dhiibaysaa, halkaasaad dabeedna lacagta ku bixinaysaa.
Wixii aad cuntay.
Haddaad kaash ku bixinaysna kaashki.
Waa gartay.
Marka waa maqalhaye af Soomaaliga.
Waa gartay.
Marka halkaasay maqalhaye oo kale sida sawirada ka muuqata.
Lacagtii bay kala rogaysaa, baaqigii bay celinaysaa, halkaas saxiix, rasiidkii bay soo jaraysaa.
Rasiidkan soo jar, hebel sidan, hebel sidan, hebel sidan.
Waa gartay.
Marka halkaasay iminka shaqaysaa.
Wow, waa gartay. Ismaaciilow, kolleyba haddii aad dalkan oo kale, caalamka o dhan way ka jirtaa, laakiin markaan si gaara Maraykanka oo kale usoo qaadano, in qof mas-uula caruurtiisa iyo isagaba ay shaqo tagaan mid sahlan ma aha. Tusaale oo kale hadda ina Obama gabar caadiyo Maraykana ma aha, waa hanti Maraykan haddaan si kale u dhigo.
Haye.
Marka inay shaqo tagto maxaa ku baxaya?
Dee waxa, Caashay, dee waa kolba dhinacna dee waxaa la doonaya inantii nolosha inay barato, dhinacna waxa iyada waxa la socda oo ilaalinaya ammaankeeda lix askari.
Oo kuwa sida gaarka madaxweyneyaasha ugu tababara ilaalintooda.
Oo kuwa madaxda loogu talagalay ah.
Waa gartay.
Marka lixdaa askari baa iyada inantiina waxaa loo ogolaanaya inaanay dareemin diiqad iyo ay dee si furan u shaqaysan karto.
Haddana ammaankeediina la ilaaliyo.
Ammaankeedana lixdaa askari ayaa u tababaran inay ilaaliyaan.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa dad badan caweyskan dhegaysanaya inay aad u yaaban yihiin. Anigaas barnaamijka ku jiran, Ismaaciil, waan yaabana. Waxaan ka yaabanahay haddii gabadhii ay shaqo tagtay, waa garan karnaa qof maqalhaye inta uu ku shaqayn karo, lix ilaalo ah oo kuwa madaxda inay ilaaliyaan loo tababarayna inta ku bixi karto waan garan karnaa. Marka ma shaqaa la tegay mise wax kalaa la aaday?
Horta laba mid baan doonayaa. Tan aad iminkii weydiisay waan usoo noqonayaa, laakiin tan horta askartaan tago. Askartan Maraykanka ee ilaalisa madaxda inta badan waxaa loo tababaraa ammaanka madaxda iyagoo ilaalinaya, haddana madaxda inay u oggolaadaan inay u dhaqmaan sidii qof caadiya. Dadku ma dareemaan, madaxdii laftigooduna isma taagano xaggan u le xaggan ma jirto, laakiin deegaan ahaan bay u ilaalinayaan. Marka qofkii si caadiya isaga dhaqmaya, isagu isma oga in la ilaalinayo.
Sirtiisi iyo arrimihiisa gaarkaana waa isagay u gaar yihiin.
Hawlihiisi oo dhan dushaasaa lagala socdaa.
Waa gartay.
Marka inantani sidii qof caadiya soo shaqo tegay, uniformkii meeshay soo xidhatay, sidii qof caadiya soo shaqaalahay la mid tahay.
Waa gartay. Marka
Laakiin deegaan ahaan baa loo ilaalinaya iyada. Waxaanay kala helayaan iyo hawsha ku baxaysa iyada waxa loo soo saaray ama ay hobbigeeda usoo baxday waxa weeye in ay barato bal dadka kale in loo adeego oo loo shaqeeyo. Awal iyadun baa loo shaqayn jiray, marka haatan iyadiiba adeeg bixinaysa oo dadkii raalli gelinaysa oo raalli ah oo "Excuse me" ku leh.
Sidee ku caawin karaa?
Sidee baan kuu caawin karaa? Maxaa kaa dhiman? Adeeg si wanaagsan ma lagu qabtay? Marka iyadiiba adeeggii bixinaysa.
Marka weli ma dhacday in dad ay u adeegeysay ay u gartaan inay tahay ina Obama qoftan u shaqaynaysaa ee maqalkay fadhida?
Tusaale ahaan mid ka mida wargeysyadoo kale ayaa wuxuu leeyahay markii ugu horreysay ee aan ogaanay inay inantan halkaa ka shaqayso ayaa waxay arkeen askarta la socota. Askartii bay garteen inay tahay kuwii sida gaarka ahaa u tababaraa ee Secret Service Maraykanka laga yidhaahda ee madaxda loogu talagalay.
Way sii barbaareen.
Markaasun bay tiri fiishii halkaa waxba ku jira.
Waa gartay.
Markaasi halkaas iyagu sheekada ka soo raaceen qolada qolo ka mida wargeysyada, mid ka mid oo wararka qorayay.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi markaasaan u kuurgallo, markaasaan ogaanay inay inantii madaxweynuhu goobta ay adeeg ka bixinayso.
ay meesha ka shaqaynayso Ismaaciilow, qoladaa shaqaalaysiisay malaha goobtaasi ganacsiga hadda suuqeeda waa xaami, ilan inta rabto inay ina Obama oo adeegaysa ay arkaan oo u shaqaynaysa arkaan, inta wax iibsanaysaa waa aad bay u kala badan yihiin. Marka waaba suuqgeyn kale, soo ma?
Goobta laftigeeda meel nasasho laysaga yar tago ah. Sidoo kale goobta waxaa iskale ninay madaxweynaha baa la sheegay, siday wargeysyada qaarkood qoreen, ay asxaab ahaayeen.
Oo ay isgaranayaan madaxweynaha ayaa makhaayadda laftigeeda iskale. Marka goobtan laftigeeda oo goob nasasho la isaga tago, dee badda cagaha geli.